Haddii cadaalad iyo wax la yidhaahdo xor iyo xalaal ay dhacdo, dee hadday u dhici weydo, kama warwarsani maanta nimay tijaabiyeen iyo nimaanay tijaabin inay tartan siinayaan. Waxaan aaminsanahay in Ciro insha Allahu tacaala ay siin doonaan. Waxay doonayaan xukuumadda iyo xisbigeedu, waxay doonayaan inay inoo kala soocaan, inay inoo kala soocaan qabaa'il iyo reere, inay inoo kala soocaan. Inay doorashadii si wacan u qabtaanna waynu ka warwarin, inay qaban waayaanna waynu ka warwarin. Qaranka haybadiisa isagaa iska tuuray, isagaa waxaynu ka doonaynay oo uu dhammaanteen hogaamiye inoo ahaa, hogaamiye inoo ahaa. Isagaynu de waynu ku hungownay. Haddaynu ku hungownay. Jaambir Suldaan, wasiirkii hore daakhiliga, Cabdilaahi Ciro, wasiirkii hore daakhiliga, Yaasiin Coro ka sheegay inankan abtiga u nahay, Mayor Cabdalle Bashiir, Baashe Cabdi Gaboobe, madaxda kala duwan, injineer ninka la yidhahdo Saalax, dee akhyaarta magacyadoodan sheegay intaanan sheeginba, odayaasha halkan jooga iyo hablaha sharfan ee halkan ee jooga iyo dhallinyarada inagu casuumayba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan aad baan idinka mahad celinayaa intiina casuumadda samaysay, intii soo qabanqaabisay, iyo odayaasha waxa weeye odayaasheennii ahaa, mustabeedkeennii ahaa ee halka jooga, uu inoo hogaaminayo wasiirkii hore daakhiliga ahna dee saldaladii guud ee beeshan Habar Awal ah, oo runtii sharaf iyo qiimo weyn aanu hayo. Markii koowaadna ma ahe, marar horena waan sheegay, maalintii ka sheegay markii iminka halka laga sheegayey inuu suldaanka guud ee Suldaan Xasan badheerihiisa sheegay, oo ay xujo ku tahay nin walba oo haddii madaxweynuhu baydho looga baahanyay inuu suldaankiisu ugu horreeyo oo yidhaahdo waad qaldan tahay ka joog. Runtii waa sharaf reerku leeyahay, waa sharaf suldaanku leeyahay, waa sharaf inta xawaashidiisa iyo ku hareeraysan ay leedahay. Waxaana guuldarro ah in qofku markuu qaldamo la odhan kari waayo waad qaldan tahay ka joog. Waa runtii waa wax aad iyo aad u xun. Waa waxaan ku ammaanayn dhaqankeenna iyo shariicadeenna, oo mar walba marka la eego waxaa ammaanan in la toosiyo qaladka, in la sheego, la toosiyo iyadoo xikmad la raacayo. Waxaabana dee kuu soo ururinaysaa xadiiskii Nebiga salawaatu rabbi wasalam caleyh, addiinu nasiixa, diinta gebigeediiba kaanamaa inay dhammaanteedba tahay nasteexo. La leeyahay diintu waa naseexo, oo la leeyahay haddana uu leeyahay u hiili markuu qaldan yahay, marka laga qaldan yahayba, oo markuu qaldan yahay garanaya, marka laga qaldan yahay garanaya, markuu qaldan yahay sidee baan ugu hiilinaa? Dee xadiisku waxa dee waa qabashadiisa inaad qabato. Marka runtii waxaasoo dhan bay salka ku haysaa dhaqankeennii iyo diinteennii. Marka saldaladuna iyo inta hareera joogtaana iyagoo taa waxa weeye ka shidaal qaadanaya bay maanta iyo maalmo kala duwan oo badan ka hadleen ama isu taageen ama muujiyeen dareenkooda. Waxaanan qirayaa runtii reerkan saldaladdu joogta ama guud ahaanba Sacad Muuse inay leeyihiin waxa weeye siyaasadda ku leeyihiin sharaf ay ku leeyihiin, oo xilligii aan mucaaradka ahayn 10 odayaal oo Axmed Jaambiir ka mid yahay, oo aan marar badan xusay, oo Ismaaciil Yaro saaxiibkay ka mid yahay, raggaan xusaya Cabdilaahi ka mid yahay, Cabdalle Sandheere ka mid yahay, raggaan wada xusaya ee rag maqan iyo rag jooga, Allahu naxariistee, Abiib Timcad ka mid ahaa, oo qoorweynaba yacni safka kale ku jira. Waxaanay muujinaysay inaan la kala soocmin, waxay muujinaysay inaynaan qabiil u kala soocmin. Tii baynu maanta u baahannahay inaynu sii dhiirigelinno, ka dhabayno. Waxay doonayaan xukuumadda iyo xisbigeedu, waxay doonayaan inay inoo kala soocaan, inay inoo kala soocaan qabaa'il iyo reere, inay inoo kala soocaan. In badan baad arkaysaayo iyaga oo aan ku qanacsanayn hannaanka jira, haddana qabyaalad ahaan leh, dee haye qolada tan aad dhisaysaan caynkana yahay caynkana. Waar horta kuwan hadday qaldan yihiin, qofkii qaldan waynu qabanne. Xukuumaddan iyo xisbigeedu miyay iminka wax dambaynu ku aamino miyay leedahay? Soomaya maaha. Hadday fashilmeen, haddii kuwa kale wax ka qaldan yihiinna waynu sixi. Wixii qaldan Waa qalad. Intaynu marada huwino odhan mayno waa wuu saxan yahay, war wixii qaldan waynu saxaynaa. Laakiinse maxaa ugu horreeya? Kuwanu iyo annaga iyo inta laga yaabo inaad wax ka tabtaa, xilkii qaranka ma hayaan. Ninkii xilka qaranka aynuu dhiibnay, haddaad shalayto ku taageertay ama tuhun aad ka qabtay ama reernimaba haddaad ku taageertay oo maanta aad ka weyday, maanta aad ka weyday oo aad aragtay inaanay isaga iyo tiimkiisii xukuumaddii iyo qarankii aynu u dhiibnay halkaynu doonaynay marin oo ku guuldarraysteen, dee waxay saxdu tahay aan cid kale ku eegno, innagaan wax kala eegin, aan cid kale ku eegno, isagana aan nidhaahno adeer dee waanu ku tijaabinayo, kii xigta kugu dooranayena kugu doorayo, dee iminka waa inuu qarannimo wax ku doortaa. Kii shalayto xigtinimo kugu dooranayay maanta dawrku waa inuu qarannimo wax ku doortaa. Kii ku tuhunsanaayo tuhun baxayna ee ku tuhunsanaa wuxuunna dee tuhun baxayoo arag waxay yihiin, wixii ay ahaayeen iyo waxay qaban karayeen arag. Marka waxaynu leenahay aynu qarannimo ku dooranno Cabdiraxmaan. Dooni mayno in reernimo lagu doorto, waxaan doonaynaa qarannimo lagu doorto. Intayada hareera socota aan kow ka ah, haddaanu qaldanahay ama wax naga qaldamaan, xaq baa u leedihiin inaad toosisaan oo saxdaan, xaq baa u leedihiin. Laakiinse ma aha inaad haddii wax qaldamaan tidhaahdaan oo ma kanaanu iskala joogayna. Maya, kanu iminka halkii u sarraysay baad gaadhsiisay, halkii u sarraysay ayaad gaadhsiisay. Wixii aad ka dhigi kar lahayd wixii ugu sarreeyey, qarankii baad haybaddiisii huwisay. Dee qaranka haybaddiisii iyagaa dee isfashiliyay, annagu maynaan fashilin. Qaranka haybaddiisii isagaa iska tuuray, isagaa waxaynu ka doonaynay oo uu dhammaanteen hogaamiye inoo ahaa, hogaamiye inoo ahaa isagaynu de waynu ku hungownay. Haddaynu ku hungownay, hogaamiyaha waa la doortaa, laakiinse khasab laguma raaci karo. Waynu shalay dooranay, khasab imka igu raac iyo reernimo igu raac iyo inuu dabada xaska geliyo, taasu qarankeenna dhiqi mayso. Innagana xisbi ahaan wixii inaga qaldan, qofkayna yidhahda war waxayo waxaasaa qaldan, xaq baa laynoogu leeyahay, waa saxanayna. Xaq baa laynoogu leeyahay oo waa saxanayna. Ilaahay un baan qaldamin, bashar baa loo yahay. Laakiinse waxaanu doonaynaa isbeddelkaynu wadnaaba ah inay waxay xukuumaddu qaladay ee uu qalday madaxweynihii la doortay aynu saxno, keenana saxno, keenana maanta iyo beriba saxno. Waxaan ku soo ururinaya, waxaan leeyahay inta maanta talada aynu u dhiibnay ee la ambatay ee uu Madaxweyne Muuse kow ka yahay, in doorasho la qabtana waynu ka warwarayna, inay hadday qabtaanna waynu ka warwaraynaa inay daacad ka noqdaan. Iyagaaba ka soo horraysa, idinka arkayay natiijada isku qaadayay. Inay doorashadii si wacan u qabtaanna waynu ka warwarayn, inay qaban waayaanna waynu ka warwarayn. Waxaan leeyahay darafkeennana haddaynu guulaysanana aan guuldarrada ka ilaalino oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inama kan siiyo, aynu guuldarrada ka ilaalino. Haddaynu ku guulaysan weynana aynu cadhada ka ilaalino oo nidhaahno warde waynu ku guulaysan weyna. Oo inteenna joogta waa inaynu odhan karno, waana odhanayna. Haddaanu ku qaar baan arkaya haddii laydinka waar haddiina laga guulaysto, si saxna looga guulaysto, waa hanaynayna. Shalayba waanu hanaynay, shalayba waanu hanaynay. Weliba waxaan arkaa dadka qaarkii xusa waar dee shalay waa inagii Kulmiye ahaa. Dadka qaarkii xusoo yahda way sii hadhadleenoo waa kaasoo waa kaa. Cabdiraxmaan Cirro shalay markii xisbiga Waddani laga helay, dee Waddani baan joogayo, maxkamad lamaanaan gelin, ee markii dhawaaqii lagu dhawaaqay ayuu si wanaagsan u haneeyey. Dee innagu Kulmiyo inkastoo cadadku yaraa, waa tii dee ilaa maxkamadda socotay, maxkamaddii baynu ku qanacnay. Laakiinse decisionkii iyo go'aankii markii la yeedhiyey, dee ma aynaan aqbalin. Markaa sidaanu shalay u aqbaleen maanta u aqbalay. Waxaanu leenahay waase haddii maxay, haddii cadaalad iyo wax la yidhahdo xor iyo xalaal ay dhacdo. Dee hadday u dhici weydo.
Ninkii dee kharibay baa ka talina, anigu taa kama talin. Haddii ay u dhici weydo, ninkii kharibiyey baa ka talin. Laakiinse Ilahay waxaan ka baryayaa inay ta wanaagsan u dhacdo. Ilahay waxaan ka baryayaa inay ta wanaagsan u dhacdo. Taasaanaynu ku dadaalaya. Inana waxaynu leenahay aynu mar walba inagu xagga wanaagsan ka eegin iska taagno, isugu duubnaano, ka shaqayno dadka iyo bulshada. Waa dee tartankaasaa lagu jiraa. Horena maalin maanta hore u sheegay, tartanka aynu qaybteenna ka galno, kamana warwarsanay runtii dadka reer Somaliland gobonnimadoodu inay kama warwarsanin maanta nimay tijaabiyeen iyo nimaanay tijaabin inay tartan siinayaan. Waxaan aaminsanahay in Ciro insha Allahu tacaala ay siin doonaan oo ay codka siin doonaan insha Allahu tacaala, oo uu barqadaba soo bixi doono, kumanaan iyo boqolaal ku soo bixi doono. Marka insha Allahu tacala kaasaynu rajaynaynaa, kaasaynu hiigsanaynaa, kaasaynu ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa mar labaad mahadsantihiin intiiniin casuumtay, odayaashii nagu soo dhoweeyey, akhyaarta beesha waxa weeye suldaanka. Aad baa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum.